Xidigaha Geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran. Anigu in la dilaan soo jeedinaya Xidigaha Geeska iyo intii samaysay heestaas oo dhanba.
Idinkaa dad xisbiga Kulmiye tihiin, ciidanka qaranka ma dad baad ka xigtaan? Maxaadse ciidanka ugu awrkacsadaa xisbiga Kulmiye mar walba uu ciidanka isu xagliyaa oo dhinaciisa u mariya?
Annaga cidna ciidanka maanta may caydan, cidna kamay guulaysateen haddii aanu Ciro iyo xulafadiisu ciidanka jabkooga ka shaqeyn.
Sumicir waa mucaarid be.
Ciro wuxuu samaynayaa waxa ka soo baxa kuwa qaranka Somaliland faafiya ceebahooga, waxa ka soo baxay ina Khaliif oo sbiikarka baarlamaanka fadhiyey oo sirta baarlamaanka dhiibay.
Laakiin ka xukuumadda talinaya kuma muuqda miya?
Xukuumadda sowtan maalin kasta shaqaynaysa, sowtan adduun weynihii calankii Somaliland gaadhsiisay, sowkan intaasoo dowladood oon awal hore isoo hadal qaadi jirin, sow kuwan maanta aniga hadal haya. Berri tolana aqoonsigii baan keenayaa, waddankuu badhaadhayaa, waa la doogaya, la dacaroon baan leeyahay.
Xidiguhu aad iyo aad bay horta marka ugu horreysa ugu qaldan yihiin inay soo hadal qaadaan maxay ahayd libaaxyada halkaa jiidda hore har iyo habeenba inoo jooga ee birmageydada ah, in afkooda lagu soo hadal qaado total horta maba banaanaba.
Gees waxaan leeyahay, horta anigu dowladdan war ka sugaynaa, ciqaab bayna mutaysanayaan.
Aad baan horta dhammaantiin idin wada salaamayaa, wariyayaasha sharafta badan iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta heestaas dee walaal hees iska cad bay ahayd. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu garanayo cidda soo maalgelisay iyo halkay ka timiday iyo cidda ay codbaahiyo u ahayd ee u hadlayeen Xidigaha Geesku. Xidigaha Geeska anigu berigii hore waxaanu ka ogeyn xidigaha Somaliland inay ahaayeen oo ay Somaliland oo dhan matali jireen, ay u hadli jireen qaranka Somaliland, laakiin iminka waana lagala wareegay, waxay noqdeen xidigahaasi qaar fallaagoobay. Maanta waxay ku hadleen, ku heeseen waxa weeyaan wax cadowga Somaliland dacayadayna la daba socdeen oo qaranka la daba socdeen oo ay u faafin jireen uunbay maantana ku heeseen. Wax cusubna maaha, horaan usoo maqli jirnay ciidan baa cararay iyo ciidan baa soo guuray iyo gobolaa laga bixiyey intaba. Dee tii unbay hees ka dhigeen, taasina iyagu unbay fadeexad dushooda hoganaysa tay oo dee maanta waxay iyaguna ku waayeen taageerayaal badan, waxaanay ku waayi doonaan waxyaalo fara badan, waxaanay ku waayi doonaan oo qaranka Somaliland dhexdiisa sharaftiiyo karaamadii ay ku lahaayeen gebi ahaanba way xayuubiyeen. Anigu halkan maanta fariin waxaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Maaha xisbi waxaan dirayo, mana aha xisbi, mana aha reer, mana aha cid gooniya, laakiin dadka reer Somaliland isku duuban baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ow, waynu aragnaa dalku halkuu taagan yahay maanta. Horta Somaliland maalmo badanoo adaga horey soo martay maanta, laakiin waxaa foolxumo ah in dadkii Somaliland u dhashay ama hayb ahaan ka soo jeeday qaar ka midii ay mar kasta inoo qaadanayaan maagii cadowgu qaadan jiray oo aan ahayn wax qaranka Somaliland looga bartay ama dadka reer Somaliland dega iyo nawaaxigeeda midtoona aanay ahayn afkay ku hadli jireen. Xisbiga Wadani ayaa horta horseed u ahaa in maanta saas u hadlaan dhammaan qayb ka mid a reer Somaliland. Ciidanka jabkiisana xisbiga Wadani baa horseed ka ahaa oo number one ahaa. Xisbiga Wadani waxa uu ahaa xisbigii qaranka Somaliland maalinkii uu joogay gobolka Sool ama magaalada Sool, maxaan ku rahday, maalintii uu joogay wuxuu ahaa ninkii lahaa "Ka soo bax Muuso". Dhammaantood waxay u doodayeen oy lahaayeen "Ka soo baxa". Maantana waxa ay ku caytamayaan, ay ku ololeynayaan Muusa gobolka Sool bixiyey. Gobolka Sool ma wada maqnaa, magaalo ka mid ah maqan, magaaladaasina dan bay u noqon doontaa, halkeedii baanay ku noqon doontaa. Shay kastaana asalkiisii buu ku noqonayaa baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland waxaan idiin rajeynayaa nabad waarta. Qarankan marna looma baqayo. Qarankan waxaa ilaashanaya dadkii shalay toole xaalado adag kala soo gudbay baa ilaashanaya, oo Muuse Biixi ka mid yahay, oo uu maxaan ku rahday Maxamed Kaahin ka mid yahay, oo dadka annagu aanu ka mid nahay. Markaa in yaroo dacaayado beena fidinaysa oo dhuuni qaatayaala oo cadowga u shaqeeya horta waxba kama tarayaan qaranka Somaliland baan leeyahay. Horaana loo soconayaa. Horta wax dawo la idhaahdo eeg, dhaliili waa dhaliil, waxna waa aflagaado. Tani waxa ay ahayd aflagaado qaran oo ciidanka qaranka Somaliland loo geystay. Taasna anagu ogolaan mayno haddii aan nahay xisbiga Kulmiye iyo haddii aanu nahay dadkii qarankan iska lahaaba. Ciidamada qaranka Somaliland waa seeska Somaliland, waa bartay ku taagantahay, waa bartay kasoo aasaasantay, waa kuwaanu ku seexano, waa kuwaanu dartood u laandheerayno, waa kuwaanu cadowga ugu hanjibno. Markaa ogolaan mayno in hal kelmadood oo xun loo geysto, yeelina mayno. Xidigaha Geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaranka.
Waxaad sheegtay in ciidanka la aflagaadeeyey oo aad sheegtay in Wadanina uu ciidanka jabiyey. Idinkaa dad xisbiga Kulmiye tihiin, ciidanka qaranka ma dad baad ka xigtaan? Maxaadse ciidanka ugu awrkacsadaa xisbiga Kulmiye mar walba uu ciidanka isu xagliyaa oo dhinaciisa u mariya? Xidigu meelay ciidankana ku caayeenna maanaan aragay.
Wuxuu u xagliyaan idinka warramaya. Markuu ka soo baxay ina Khaliif.
Ood ogeydeen inuu yidhi Somaliland waxaan u joogay danahayga gaarka iyo sidaan u jebin lahaa. Marka uu Maxamed Abiibo SNM diidan ka soo baxay, marka uu dhex joogaan kuwii mar walba ciidanka ka sheekeynaya jabkooga, markii ay kaga istaageen madaxa ciidanka qaranka intii toogteen, markaasaanu inagu waanu ka xignaa. Annagu waxaanu soo saarnaa shaqo qaran haddaan nahay Kulmiye. Waxaanu dhiirigelinaa ciidanka qaranka, waxa aanu jecelnahay Somaliland dhismaheeda, waxaanu cod adag kula hadalnaa cadowga Somaliland.
Ciidanka Laasacaanoodba ka soo saaray ee hogaaminay maanay xukuumaddun ahayn?
May ahayn, may ahayn. Markii uu kasoo baxayna, markii kasoo baxay Laascaanood, horta dee waxaanu rabnay anagu markastaba inuu wax fiicnaadaan oo wanaag lagu dhameeyo, laakiin dad ka mida qaranka Somaliland oo nala sheegta ayaa markasta qaranka Somaliland ka shaqeeya jabkeeda. Gudin baana hadasho, waxay tiri: "Geed gudin yahay maad jarteen haddaan geed iga midi kugu jirin." Annaga cidna ciidanka maanta may caydan, cidna kamay guulaysateen haddii aanu Ciro iyo xulafadiisu ciidanka jabkooga ka shaqeeyo.
Muxuu sameeyey Ciro? Waaba mucaarid be.
Ciro wuxuu samaynayaa waxa kasoo baxa kuwa qaranka Somaliland faafiya ceebahooga, waxa kasoo baxay ina Khaliif oo sbiikarka baarlamaanka fadhiyey oo sirta baarlamaanka dhiibay.
Laakiin ka xukuumadda talinaya kuma muuqda miya?
Xukuumadda sowtan maalin kasta shaqaynaysa, sowtan adduun weynihii calankii Somaliland gaadhsiisay, sowkan intaasoo dowladood oon awal hore isoo hadal qaadi jirin, soo kuwan maanta aniga hadal haya. Berri tolana aqoonsigii baan keenayaa, waddanku wuu badhaarayaa, waa la doogaya, la dacaroon baan leeyahay.
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Marka labaadna waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ta koowaad aan ka hadlaya waxaa weeye fanaaniintan Xidigaha Geeska. Maxay ahayday horta ma sideedaba xidiguhu aad iyo aad bay horta marka ugu horreysa ugu qaldan yihiin inay soo hadal qaadaan maxay ahayday libaaxyada halkaa jiidda hore har iyo habeenba inoo jooga ee birmageydada ah, in afkooda lagu soo hadal qaado total horta maba banaanaba. Ma fahantay? Waxaan ka maqlayay gabadha fanaanada ah ee Saare Halgan, blade baad sidataan. Wallahi waa runo, blade bay sitaan. Ma fahantay? Waayo bladekooda Xidigo Geeska ay siteen ayaa la galay ciidankii qaranka. Ciidanku difaac bayno yihiin, habeen ma seexdaan, maalin ma seexdaan, waxay ku sugan yihiin Ilaaha qofuraxiinkan baa og. Mana habboona in afkooda lagu soo hadal qaado. Ma fahantay? Waxaasoo dhan waxay ka dambeeyana waa la fahansan yahay, waa xusbigan Wadani, cid kalena maaha. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa la odhanayaa. Dhinac walba oo Somaliland laga weerarana number one waa xusbiga maxay ahayday Wadani iyo Cabdiraxmaan Cire iyo xulfadiisa un weeye. Maxay ahayday anigu waxaan soo jeedinayaa nimanka halkaa jooga ee maxay ahayday aan qaran matelin, ee aan matelin, maxay ahayday aan xusbiye matelin, aan waxba matelin, ee difaaca ugu jira Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa kuwaynu ku seexano, kusoo toosno habeen iyo maalinba. Dee halkaa maydin calool weynaatan, maydin haysteen 24 hours haddayna halkaa joogin ciidankaa qaranku. Ma fahanteen? Waxaan u sheegayaa in afka laga jeediyo maxay ahayday nimankan birmageydada ah ee halkaa jooga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay hees khalada, khalad baan anigu arkaa, waana khalad bay Somaliland oo dhan u aragtaa. Waayo ma ahayn in qarankeena hees, ciidankeena qaranka hees lagu karbaasho. Ma ahayn ciidankeena qaranka inaguna marxaladuu soo maray, xaaladda maanta lagu jiifay dhabkooda aynu ku jiifno in heese lagu karbaasho ma ahayn, oo dad dan gaar oo Somaliland qarandumiskeeda ka shaqaynaya ay dee heese u adeegsadaan, lainoo adeegsada Xidigii Geeska. Marka taas waxa weeye waa qalad, saasaan u arkaa. Xidigaha Geeska waxaan leeyahay horta anagu dowladdan war ka sugaynaa, ciqaab bayna mutaysanayaan. Hadalkana waxaa dhamaystay walaashay gooshaysaa, waayo sababtoo ah hadal dhabo laga daba tegaya ma jirto, waxaa dhamaystay inantayada. Marka waxaan leenahay dilka ay sheegtay haddaan loo geysanayn, ciqaab ha noo mariso dowladdu, oo weliba ha loo soo bandhigo shacabka Somaliland.